Waziirka adeegga dadweynaha ee dalka Geoffrey Ruku ayaa maanta kormeerkadiisa ku tagay xafiisyada dowladda ismaamulka Gaarissa, halkaasoo uu ku arkay in inta badan xafiisyada la joogin xilli shaqo. Booqashadiisa aroornimo, wasiirka ayaa ogaaday in shaqaalaha badankooda aysan weli soo xaadirin shaqada, iyada qofka keliya ee adeeg bixinaya uu ahaa qasnadhayaha xafiiska. Xaaladan ayaa sababtay in shacabka adeegdoonka ee aroortii hore tagay xafiisyada ay waayaan cid u adeegta, taasoo sare u qaaday walaaca la xiriira dib u dhaca shaqada iyo heerka adeegyada dowladda. Mr Ruku ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay maqnaanshaha shaqaalaha, isagoo digniin adag u diray shaqaalaha dowladda kana digay inaan la aqbali doonin habaacsanaanta iyo ku xadgudubka saacadaha shaqada. Waxa uu sidoo kale adkeeyey in dowladda ay ka go'an tahay xaqiijinta wakhtiga shaqada, isla xisaabtanka iyo kor u qaadista tayada adeegyada dowladda, isagoo sheegay in shacabka ay mudan yihiin adeeg hufan oo degdeg ah.
Check on whether the public servants who have been posted in the northeastern of Kenya region offices, whether they are doing the right thing at the right time. I had an opportunity to visit the regional offices here in Garissa, and I didn't find many public servants in the offices. But I want to thank the police officers because they are always doing their work to man the building. They were there, found them. I also found a cashier who works in the office of the regional commissioner. But the rest offices were empty. Both the county offices as well as the regional offices. According to the Human Resource Manual and Procedure Manual 2016, all the public servants in Northeastern region should report to work at 7:30 a.m. in the morning and go for lunch at 12:30 p.m. and come back to the offices at 2:30 p.m. and close the offices at 4:30 p.m. That is according to the Human Resource Procedures Manual of 2016, which should be adhered to by everybody, every public servant who is working in Northeastern region as well as coastal region of the Republic of Kenya. I want to call upon all public servants, wherever they are, to please put effort to do the right thing, be at your workstation at the required time. At the regional offices, there were Kenyans, more than 10, who are waiting to be served. By the time I was leaving there, they were still there, and there was nobody to serve them. So it pains me to see that those of us who have been given work by government, by people of Kenya, to serve Kenyans, we seem to be complacent, we seem to be lazy, we don't seem to adhere to the tenets or to the spirit and the intent of Article 232 of our Constitution, which talks about the principles and values of public service.